Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, halkani waa Somali News Podcaster iyo weliba Xaqiiq Doon TV. Qodobo xiisa badan haddii ay baraali ka noqdo ayaan idiin soo wadaa oo sida kubadda u lalaya. Anigoo Cabsima Shibinaya la socodsiin doona haddii ay baraali ka noqdo. Qodobada waxaa ka mid noqon doona warmurtiyaad laga soo saaray shirkii wasaaradda maaliyadda oo isbeddel lagu soo bandhigay, Daacish oo sheegtay mas-uuliyadda weerar ka dhacay magaalada Muqdisho, siihayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiga loo magacaabay baadhistii dhacdidii xabsigii magaalada Muqdisho ka dhacday ay dadku dhinteen, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab xasuuq ka geysteen koonfurta Mudug, sunta siyaasadda kaga ilmaysiisa madaxweyne Trump, Ilhaan Cumar oo ku guulaysatay markaasi kuraastii ugu badnayd, ninkii madoobaa ee Trump soo adeegsanayeyna markaasi boodhka jiifisay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan haddii ay baraali ka noqda ayaad ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada toddobaadkan iyo heesta.
Daduna waa sidee ruuxu bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay samo samo kuma bannaane. Baridaduna waa sidee ruuxu bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay samo samo kuma bannaane. Alla barasho barasho wacana, alla barasho barasho wacana, bi'iwaha adduunyooye maxaad laba boglaysaa? Hawlahaagu badanay, hawlahaagu badanay, hawlahaagu badanay, hawlahaagu badanay.
Waa tahay war murtiyeeda laga soo saaray shirkii wada markaasi wasaaradda maaliyadda oo isbeddel lagu soo bandhigay. Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadaha ee dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo laba maalin shir uga socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gebagabeeyey oo laga soo saaray warmurtiyeeda dhowr qodob ka kooban. Shir bileedkii u dhexeeyay wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd 11-kii ilaa 12-kii Agost oo hal maalin saas u socday si ay markaasi si ay u joogteeyaan arrimaha la xidhiidha horumarinta maaliyadda. Shirkan waxaa si gaara loogu dooday arrimo badan oo ay ka mid yihiin qaabka loo wadaagi lahaa dakhliga, habka miisaaniyadda ee laga helay Bangiga Adduunka kuna aadan hoosu dhicii miisaaniyaddii uu keenay xanuunkii COVID-19, ansixin nidaamka ku aadan qaaba wadaagga lacagta loo diro iyada oo guddiga farsamada ay sii falanqayn doonaan, uguuridda cashuur furdo oo ku salaysan qiime, xoojinta xog wadaagga iyo horumarinta guud ee maaliyadda dalka Soomaaliya. Waxaa la isku afgartay laguna ansixiyey qodobo kale oo aada u fara badan. Si wanaagsan ayaa loogu wada qancay, si wanaagsan ayaa loo qaybsaday habkii miisaaniyadda iyada oo ay mid kastaaba dhinaciisa sheegay inuu ku qanacsan yahay. Kooxda Daacish ee ku howlgala dalka Soomaaliya ayaa sheegay mas-uuliyadda bamgacmeed lagu birtilmaamsaday bar kantarool oo booliisa taariikhdu markay ahayd 7-dii bishan Agosto ee 2020-ka. Weerarkan oo ka dhacay degmada Tawfiiqa ee magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay hal askari oo ka tirsan ciidanka booliiska, laba kanena lagu dhaawacay. Warkan oo maanta lagu daabacay mareeg ka tirsan kuwa Twitterka ee ka faallooda arrimahaasi, weerarkan ayaa u muuqday mid ay kooxda Daacish ku muujinayeen joogitaankooda magaalada Muqdisho ee koonfurta dalka Soomaaliya. Daacish waxay hadda dagaalamayaal badan ee gaadhaya 300 ku leedahay buuraleyda gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo ay marar badan kasoo hadleen, halkaas oo ay ka samaysteen xero military iyo maleeshiyaad ku tababaraan. Hogaamiyaha kooxda Cabdiqaadir Muumin oo aada loo baadigoobayo la aaminsan yahay inuu ku sugan yahay meelo ka tirsan gobolka Bari. Al-Shabaab ayaa madaxii dul dhigtay dhiigga boqolaal.
Si hayaha ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo kulan la qaatay guddiga loo magacaabay inay baadhisi dhammaystiran ku sameeyeen shaqaaqadii maalin ka hor ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa looga hadlayay saameynta ballaadhan dhabta ah ee lagu sameynayo dhacdadii xabsiga dhexe. Si loo helo warbixin dhammaystiran oo go-aan looga qaadan karo ayaa loo magacaabay guddi farsamo, guddigan oo ka shaqayn doona fududeynta baarlamaanka una tababaran markaasi baadhitaanka. Iga raali ahaada aan dhahday, una kala shaqayn doona fududeynta baadhitaanka kan. Si hayaha ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa guddigan kula dardaarmay inay baadhitaan ku sameeyaan, gebagabeeyaan 10-ka maalin ee loo qorsheeyay lagu soo saaro natiijada dhabta ee baadhitaanka sida wax u dhaceen. Horey uma dhicin in muddo intaa leeg in dowladdu u qabato in lagu helo natiijada baadhitaanka lagu sameynayo sababtii keentay in hub uu gacanta u galo maxaabiis xabsiga dhexe. Inta badan baadhitaanada dowladdu samayso shacabka looma soo gudbiyo natiijada saxda, ama dhinaca kale aad ayay u dahdaa oo shacabka inta badan way hilmaanaan. Laakiin dhacdadani way ka duwan tahay oo si gaar ah ayaa xoogga loogu hayaa, waxaana wararka tibaaxayaan in ay jiraan shakhsiyaad ka dambeeya, laakiin ilaa iyo iminka aan baadhitaankii si fiican usoo dhammaan. Halkaasi toosa noogala socotaan waa Somali News Podcaster iyo weliba Xaqiiq Doon TV. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay xasuuq ka geysteen deegaanada Shabeelo oo ka tirsan Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxa uu sheegay in Shabaab deegaankaasi ku laayeen ugu yaraan sagaal qof, laguna dhaawacay shan qof oo guryahoodii jooga. Dowladda federaalka iyo weliba maamulka Galmudug ayaa ugu baaqay inay jawaab degdega ka bixiyaan si shacabka looga difaaco waxa uu ugu yeedhay cadowga Al-Shabaab. Wararkaanu ka helayno waxay sheegeen in toddoba qof oo uu ku jiro macalin dugsi qur-aan uu ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaankaas oo qiyaastii u jira 25 kilomitir degmada Bacadweyn. Al-Shabaab ayaa dhowr jiho kasoo weeraray deegaankaasi, sida wararka halkaasi ka imanaya sheegin ciidamada dowladda ayaa markii dambe ku guulaystay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaankaas, iyagoo garab siinaya maleeshiyaadka dadka deegaanka ah oo soo abaabulay inay la dagaalamaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Sunta siyaasadda kaga ilmaysiisa ee madaxweyne Trump, Ilhaan Cumar oo ka guulaysatay ninkii midooba ee Trump soo adeegsaday. Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, gaar ahaan degmada shanaad, waxaa loo doortay in Ilhaan Cumar ay mar labaad ku matesho tartanka xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska Maraykanka. Ilhaan ayaa wajihi doonta musharaxiinta asxaabta kale oo iyaguna u hanqaltaagaya kursigaasi oo iyadu ku fadhiday labadii sano ee lasoo dhaafay. Hadda tegidda xisbiga Dimuqraadiga waxaa Ilhaan kula tartamayay nin African American ah oo lagu magacaabo Antone Melton, kaas oo ay Ilhaan loolan adag kala kulantay intii ay socotay loolanka doorashadu. Antone Melton Parks waxaa bishii hore uu sheegay warbaahinta inuu sanadkii 2018-kii u codeeyay Ilhaan Cumar oo markaasi u tartamaysay aqalka Koongareeska, balse hadda in dadka ay qof kale doonayaan islamarkaana isbeddel ay rabaan, ayuu yidhi, isagoo Ilhaan ku tilmaamay inay tahay qof dadka kala qaybinaysa. Waa sida uu hadalka u dhigay wakhtigii doorashada ololaha. "Ma danaynayno magaca, balse waxaanu danaynaynaa adeeg," ayuu yidhi Antone Melton oo Ilhaan xalay kala guulaysatay isla reebkii xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Koongareeska. Sida ay u qoreen qaar ka mida warbaahinta Maraykanka, Melton ayaa la yimid lacag gaadhaysa 3.2 milyan oo dollarka Maraykanka oo bidaarka, taasoo uu ku ololeynayay in uu ku fadhiisto mar uun kursiga ay Ilhaan ku fadhiisato, halka Ilhaan Cumar ay la timi 471,000 oo dollarka Maraykanka, oo lacag aad u yar midii uu Melton la soo galay ololaha. Ilhaan waxay deeqaha ay ku ololeynaysay ka heshay, sida wararku tibaaxayaan, guud ahaan gobolada Maraykanka, iyadoo inta ugu badan ka hesha gobolka California, New York iyo meelaha ay shacabku isku dhafka ay ku badan yihiin, sida laga soo xigtay warbaahinta Maraykanka. Sida lagu qoray NBC, Melton wuxuu dhankiisa deeqaha ka helay dad magac ahaan laga garanayo gobolka, kuwaasoo taageera xoog leh u muujiyey tartankiisa si uu guulaysto. Anton Melton waxa uu ku dhashay gobolka bartamaha Maraykanka ee Midwest, wuxuuna uu ku koray magaalada Cincinnati ee gobolka Ohio. Waa 47 sano jir, sharci ah yaqaan ah, kuna cusub siyaasadda xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota. Wuxuu sharciga kusoo bartay kuliyadda qaanuunka ee jaamacadda Virginia.
Waxa uu in muddo ah ku dhowlaa caasimada Maraykanka ee Washington ka hor inta aysan gobolka Minnesota u soo guurin isaga iyo xaaskiisa Doctor Jennifer Melton Malek iyo labadiisa carruura. Melton wuxuu hawl badan ka soo qabtay sidii ay dadka ku nool degmada Washington DC ay u heli lahaayeen hooy ama guryo ay awoodi karaan in ay iska bixiyaan kiradooda. Inkastoo Ilhaan iyo Melton ay ku kala baxeen codayntii oo ay Ilhaan codayntii ugu badnayd ay heshay sanadka, haddana warbaahintu waxay sii qorayaan in marka ay timaado cidda soo bixi karta ay muuqato Ilhaan oo taageero aada u weyn ka heshay gudaha gobolka iyo dalkaba oo ay horey usii saadayaaliyeen warbaahinta Maraykanku. Inkastoo ay arrimo badan isla ogol yihiin labada dhinac, haddana waxaa jira siyaasado ay ku kala aragti duwan yihiin, sida daryeelka caafimaadka iyo deegaanka, balse tan ugu weyn waa mid ka baxsan degmada oo ay ku tartamayeen, waa fikradda ay qabaan maamulka markaasi Israa'iil. Anthony Melton ayaa garab weyn ka haystay taageerayaasha madaxweyne Trump oo Ilhaan Cumar ay dhowr jeer fagaaraha hadallo kulul isku cambaareynayeen oo islamarkaana ay isku dhaafsanayeen, kuna noqotay sunta kaga ilmaysiisa siyaasadda Trump. Melton ayaa ah markaasi ahayn nin aada uga hadla arrimaha maamulka Israa'iil, halka Ilhaan Cumar ay ku fogaatay dagaameynta ay Israa'iil ka wado Daanta Galbeed iyo maqaamka magaalada Qudus. Jerry Sullivan oo ah agaasimaha warbaahinta u qaabilsan Ilhaan Anthony Melton ayaa ku dhaliilay inuu taageero ka helo dadka Trump taageera. Waxaa ceeb ah in musharax dimuqraadi oo tartamaya degmada shanaad uu dhaqaale ku ogolaado, islamarkaana ka ogolaado Trump ama deeqbixiyaasha ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, ayuu yidhi Jeremy Slevin. Balse Anthony Melton kama uusan hadlin arrintaasi in lacagta ugu badan uu markaasi ku maalgelinayay Trump, mana uusan caddayn meesha uu ka helay dhaqaalaha uu ku bixiyey ololihiisa. Si kastaba haatee, ninkan Ilhaan kaga horreeya hawsha iminka ah xeraalyaha guud ee gobolka Minnesota oo lagu magacaabo Keating Ellison ayaa taageeradiisa duldhigay Ilhaan, waxaana uu dalbaday in mar kale fursad la siiyo Ilhaan Cumar. Ugu dambayntiina Ilhaan way guulaysatay. Intaas ayaanu ku gabagabaynaynaa warkii dunida. Anigoo Cabsame Shibina idla socodsiinaya. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga adii hurteen. Dib intaanu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa amaan Allah.
Aniguba baryaha qaar watan badiya wali buuraha kalali jiray. Aniguba baryaha qaar bulshada iyo sahankaba watan budulka marin jiray. Aniguba baryaha qaar watan badiya wabi buuraha kalali jiray. Aniguba baryaha qaar bulshada iyo sahanka watan budulka marin jiray. Waase bixiso bixisee cashaqan biyoon bedankayga kaba jaray aniga u buseele. Waase bixiso bixisee cashaqan biyoon bedankayga kaba jaray aniga u buseele. Taanu beer caddaade caddaade, taanu beer caddaade caddaade.
Bayde iyadayga bayde iga bayde. Taanu beer caddaade caddaade, taanu beer caddaade caddaade, bu'da iyo nafta ahay iyadayga bayde iga bayde, iyadayga bayde iga bayde. Baridaduna waa sidee ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tagay, samo samo kuma bannaane. Baridaduna waa sidee ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tagay, samo samo kuma bannaane. Alla barasho barasho wacana, alla barasho barasho wacana, bi'iwaha adduunyooyi maxaad laba boglaysaa, hawlahaagu badanay, hawlahaagu badanay, hawlahaagu badanay, hawlahaagu badanay. Aniguba baryaha qaar waatan bilaa jiray, beeldaaja noqon jiray. Aniguba baryaha qaar biixida lafdhabartiyo watan bilic u sidan jiray. Waase bixiso bixisee cashaqan biyoon bedankayga kaba jaray aniga u buseele. Taanu beer caddaade caddaade, taanu beer caddaade caddaade, bu'da iyo nafta ahay iyadayga baydhe gabaydhe, iyadayga baydhe gabaydhe. Baridaduna waa sidee ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tagay, samo samo kuma bannaane. Baridaduna waa sidee ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tagay, samo samo kuma bannaane.